Waxaan leeyahay Baraasiisha marna ha u baqin, marna qaranka ha u baqin waaye.
Ilmana aabbahoodaa ka weyn, Nugaalna Bari baa ka weyn, ma garatay? Koobkana Bari baa iska leh.
Bari waa kalluun, kalluunna waa la dubi, kadibna waa la cuni.
Waxaan leeyahay gobolka Bari hadduu qaado oo koobkaas hanto, waxaan dalxiis u geynayaa deegaanka Buruc.
Waxaa la soo gaaray gabagabadii tartanka koobka gobolada Puntland oo muddooyinkii ugu dambeysay ka socday magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Waxaana finaalka ciyaartaasi galabta iswajihi doona, wada ciyaari doona gobolka Bari iyo weliba Nugaal. Shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaana weydiinay saadaasha ciyaartaasi iyo cidda ay galabta isleeyihiin koobka way qaadi doonaaneen, ma Bari iyo Boosaaso mise Nugaal iyo Garowe?
Koobka cayaaraha Puntland oo ka socda runtii guud ahaan magaca Puntland oo dhan buu sharaf u yahay. Amniga iyo nabadda iyo xifaaltanka aan xanafta lahayn oo runtii gobollada iyo degmooyinka ka dhexeeyana runtii tusaale waxay u muujinaysaa biseylka reer Puntland iyo sida ay u aaminsan yihiin in mar walba horumarka iyo isdhexgalka dhallinyaradu inay waxa weeye muhiim tahay. Amniguna wuxuu ka turjumayaa runtii in Puntland maanta ay tallaabsatay horumarka iyo amniguna uu yahay mid la isku halayn karo. Intaasoo qof in la manage gareeya booliska Puntland oo uga mahad celinaya. Runtii galabta cayaarta dhex mari doonta magaalooyinka ama gobollada Nugaal iyo Bari ama Boosaaso iyo Garowe, haddii si kale loo sii dhigo xarumahooda, waxaan rajaynayaa sidii ay kalluunku u caqli badan yahay ama cayaarta marka laga hadlayo reer Barigu cayaar wanaaggii ay soo bandhigeen, kalluunkii ay uga turjumeen iyo caqliyaddii iyo farsamadiiba intiiba ay ku lareen. Galabta waxaan u rajaynayaa in ay 2-0 ay Nugaal ku duban doonaan, ay ku salan doonaan, kalluunka iyo ridana meel la wada saari doono insha Allah.
Galabta kulan weyn baa jira gobolka Bari iyo gobolka Nugaal. Gobolka Soomaaliya ugu weynaa baa dheelaya galabta gobolkii Bari. Waxaan u malaynayaa dee gobolka Bari markiisa shanaad buu qaadayaa. Yurub, ciyaaraha Yurub, Bayern Munich waxay dhibaato ku qabtaa kooxda Real Madrid, halka gobolka Nugaal uu dhibaato ku qabo gobolka Bari. Waxaan leeyahay gobolka Bari hadduu qaado oo koobkaas hanto, waxaan dalxiis u geynayaa deegaanka Buruc baan dalxiis u geynayaa. Waxaan leeyahay waxay ku dhammaanaysaa ciyaartaas 2-0 insha Allah.
Koobka galabta waa iska cadiyahay, 3-1 buu ku dhammaanayaa. Gobolka Bari baa badinaysa, guushu waa Bari. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ciyaartoyda gobolka Bari oo muddo badan halkaas soo gaaray, wakhti badanna insha Allah aan gelinay, noona soo abaalguday. Koobka markan waa Bari, Boosaaso imanayaa, Boosaaso, Qandala, Ufayn, meelo badan buu waxuu ku dalxiisi doonaa. Koob waa ka mid ah. Waxaanu kaga faa'iidaysan inaanu gaarsiino xataa magaalada dalxiiska Murcayo inaan gey doono. Shacabka gobolka Bari waxaa ugu baaqayaa galaabta in loo diyaargaroobo guusha ay gaari doonto gobolka Bari. Waan u rajaynayaa guul.
Horta ciyaarta kubadda waa caddaan iyo madow, dhinacay raaci karto Ilaahay unbaa garanaya, laakiin qof walba taageerihiisa inuu caddeeyaa muhiima. Qofkuna wuxuu ka xiran tahay meesha hadba uu joogo ama uu ku nool yahay. Taageeradiisa khasab bayba ku tahay inuu taageero, maadaama aan gobolka Bari nahay, Barina aan koobo badan u soo qaadnay. Hadda afar koob waa Bari qaaday, laba ka mid a dadkii dheelayaan ahaa oo keenay. 2008kii dadkii koobka keenay baan ahaa, 2000na dadkii ciyaaraya baan ahaa. Maadaama labadii afartii koob laba ka mid aan keenay, kan inaan naadi gobol kale idhaahdo way qaadaysaa, aniga baa xataa macquul isugu ahayn. Gobolka Bari baan rajaynaynaa insha Allah guusha. Guushuna waa xagga Rabbi kay raacdo, banooniguna waa caddaan iyo madow, laakiin waxaan rajaynaynaa gobolka Bari inay qaado. Weligeed sama final hadday timaado, Bari way qaadi jirtay. Insha Allah waxaan leenahay guul bay ku qaadaysaa, 2-1 baan rajaynaynaa qiyaasteenna.
Galabtay kulan aad u weyn baa jira, kulan adag oo finaala ah u dhexeeya labada xul, xulweynaha gobolka Bari iyo gobolka Nugaal. Gobolka Bari hadduu ciyaaraya aniga badanaa waa soo muuqdaa, meelahan oo kale waa ka soo muuqdaa. Marka waxa weeyaan gobolka Bari baa horta goolu rajaynayaa. Dhabigu wuu socday, waxa weeye usha iyo suunkuna way socdeen, 1-0 bay ku socdeen, 1-0kaasaan hadda ku soconayaan. Waxa weeye kulanka galabti ka hor baaba dabaaldegnay annagu, oo waxa weeye dabaaldegayagii iyo kulli waa sii diyaarsanay. Marka Nugaalla dee dadaa isku cusubnahay ma aha. Waxa weeye Nugaal 2020kii gurigooda aanu ku garaacnay annagoo waxa weeye roosana laka qabo, oo weliba waxa weeye balaaye maanta aan ka adagnahayna dee inay xataa bareejo nala galaayaan annagu waxa weeye u malayn mayno. Dabaaldegayagii waa sii diyaarsannay.
Waxaan leeyahay Nugaal ilmana aabbahoodaa ka weyn, Nugaalna Bari baa ka weyn, ma garatay? Koobkana Bari baa iska leh. Nugaalna maxay kabay dadka ila dhacayeen, laakiin buud baa lagula tumanayaa maanta. Waxaan ku yidhaahday Nugaal maanta waxaan u rajeynayaa inay garoonka iskaga baxaaneen Bay bay baan leeyahay, guushana Bari baa iska leh.
Ka caddahay taas, insha Allah. Galabtay finaalkii baa la wada joogaa. Gobollo badan baa dheelayay, gobollo badan maaragtay way hareen. Finaalka waxa isku soo haray Nugaal iyo Bari. Biidnillahi kariim waxa u rajayn doonaa gobolka Bari baan inay koobka keenaan baa u rajayn doonaanin, inkastoo kubaddu tahay caddaan iyo madow, laakiin insha Allahu tacaala waxaan leeyahay guushu waxay qaadan doonaa gobolka Bari, insha Allah, waana dabaaldegaynaa insha Allah.
Koobkan waxaa la geenayaa deegaanka Galgala, meel kale maaha. Kalluun baa u barateen, timir baa cunaysaan hadda iyo cambe, ma garateen? Waa kaa. Waxaan leeyahay Baraasiisha marna ha u baqin, marna qaranka ha u baqin waaye, ma garat? Dee reer Nugaalna waxa uu sheegayaa koobaka niyaddiina horta ka saara, ma garat? Qof dhintaa la waaye laga samraa, laakiinse koobaka niyaddiina ka saara. Magaalada talladaasuuna imaanaya galabta casarkii.
Aniga waxaan caasimadda Jarow baa taageersanaa. Bari waa kalluun, kalluunna waa la dubi, kadibna waa la cuni. Saddex caasimadda ma fahantay? Barina waa iska haraysaa kalluunkeeda iyo ayadiina waa lagu quraacanayaa. Sawaayid baa awalba la cunay, maxaa waaya kalluunku yaallaa. Marka waxaa weeyaan aniga caasimadda taageersanahay, caasimaddaana wataa. Barina waxaa weeyaan waxaan u rajaynayaa kolley waa gobol Soomaaliyeed, waa gobol, waa hooyadii Puntland, ma fahantay? Ayadana waxaan leeyahay kaalinta labaad hadday gashay guul baan u rajaynaya.
Adeegga eDeposit ee bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sidoo kale si aad ula baxday lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887* akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.